Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badanle, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso isku soo noqod wanaagsan. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Qofka ugu horreeyay ma ihi oo idin soo hambalyeeyo, laakiin waxaa laga yaabaa qofka ugu soo horreeyay haddana inaan noqdo. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ee. Waxaa idin leeyahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Kuwii nabad ku soomo oo nabad ku afuro, nabad ku ciido, oo Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad taama uu siiyo, Ilaahay hanaga wada dhigo kulligeenbo, aamiin. Soo dhaha, marmar bay samada furan tahay. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Intaas kadib marka uga gudubno, waxaan soo qaatay alaabteydii bisha. Alaabteydii bisha markaa soo qaatay, waxaan qorsheynaya qaabka oo Rabadaanka u isticmaali lahaa maalmaha hadda Rabadaanka ka dhiman. Kii horaa wax iiga yaalaan, maadaama aan maalmihii isbitaalka aan ku mashquulsanaa, abaayo aanan isticmaaleynin. Soo marka maalmahaas saasay iigu hareen maahane, bishii hal mar way dhammaanayeen. Soo marka adeegayga kale bishaa liisoo deliver gareeyey. Maadaama liisoo deliver gareeyey, waxaa rabaa jadwalkayga Rabadaanka iyo qaabka uu isticmaalayo inaan idinla wadaago iyo alaabaha bishaan aniga aan soo qaatay aan isticmaalayo. Haddii aad ka faa'iideysanayso, insha Allah, adreskii waxaa gadaal videoga qaybta dambe aad kala soconeysaan, insha Allah. Soo marka sidaa iiga barateen, mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa collagen, vitamin, waxaan ku dhahay wax walba oo markaas qofka dumarka uu u baahan yahay, rag iyo dumar yaan kala reebin. Odayaashana hala siiyo, asxaabay, keligiina isku ogaanin, rag iyo dumar bay u baahan yihiin. Xoogaa waa iska hirgabsanay, iska raali ahaada. Soo odagii, habartii, familka dhan way u baahan yihiin, marka waa isticmaali kartaan. Maahan micnaheeda keliya in aan aniga dumarka bis aan wax usoo gudbiyo, laakiin waxaan jeclahay gabdhahayga hooyooyinka ah inay mar walbaba ay isticmaalaan aan jeclahay. Aniga sidaan jeclahan ka hadlaya, laakiin rag iyo dumar way isticmaali karaan. Okay, so sidaa wada ogtihiin, ani mar walba waxaan soo qaataa, horta kama marno, maxaa la dhahaa, in uu skinkaaga qurux badnaado. Kama marno in uu, maxaa la dhahaa, jir timahaaga ay quruxsanaadaan. Kama marno in oo cijiyahaaga, nailskaaga ay iska quruxsanaadaan ama ay ciyo baxaan. Laakiin aniga waaba jaraabo, ma daayabo, waan jaraa, laakiin isla markii way soo baxayaan. So waa garateen umaleynaa. Marka hadday soo baxaane dheeraadaanna, waa qafiif, ciyoobay jabaayaan, waa aragteen maho. Marka inaa oo waxaa fiican cijiyaha saas oo kaleete ah, waayo alaabtan dadka loogu talagalay. Haddii intay soo baxaan khafiifka yihiin ay haddana kaa jabayaan ayaa loogu talagalay. Collagenkiisa waxaa ka helaysaa waa 20. Collagenada qaar waxaa laga helaa 20, waxaa laga helaa 5, 10, 15. Ninkan waa 20, waana lo. This time waxaa soo qaata bishaan, kanaa soo qaata bishaan. Awal kuwaa soo qaadan jira, waa garanaysiin. Videoyada haddaa gadaal u raacdid, collagenada aan ka hadlaayo oo dib aa u raacdo, waa ogaanaysaa. Soo collagenka ma ahan wax maanta intaa cabto aad iska dhaafayso. Haddiiba aa awoodo, waxaa la rabaa inaad daily routinekaaga uu noqdo. Waa fahantiina umaleyna. Waa in uu noqdaa daily routinekaaga. Sida aad rumayga ama cadayga ugu baahan taho kale inaad kasoo qaado oo booskaas aa geysidaa la rabaa. Booskaas markaa geysid ayuu shaqada saxda ah ama waxa saxda ah aad u baahan tahay inaad ka hesho markaasaad ka helaysaa. So this time waxaa isticmaalayaa waa lo waaye, gelatin free waaye, ma ku jiro wax oo xaaraana ma ku jiro. So marka soo dhawaada, waa company fiican, maxaa laga leeyahay Mareykanka. Sidaa wada ogtihiin, ani waxaan kasoo adeegtaa companyga Be Healthy. Qaybta dambaad ku ogaan doontaan. This time waxaa isticmaalayaa bishaan waa kaasaa. So waxaan rabaa, maadaamaan subaxdii isticmaali jiray ama shaaxa ama cabitaanka, wax walbo markaas cabay aan ku darsan jiray, so waxaan rabaa xilliga afurka inaan isticmaalo. Waa ila fahanteen soo maaha? Afurkaan ka dhiganayaa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Vitamin C-gii oo powderka ahaa oo bishii hore aan isticmaalayay aad aragteen oon biyaha ku darsanayay, bishaan waxaan soo qaatay asagoo gummy ah oo gum gum gum, waa garanaysin, gabdhaha aaday u jecel yihiin. Soo aan soo qaatay oo aad iyo aad waxaan ku dhahay ha iga dhiman markaa dhammaanayay ah. Laakiin haddaa bilowda cunowgiisa waa non stop, waa iskama joojin kartid. Maalintii afar xabaa cunaa, marmar lix xabaa cunaa. Soo haddaa arka maba dhaafi karibo. Marka aad iyo aad u fiican yahay. Waa kaasaa, screenshot waa ka qaadan kartaa. Waxaa ka helaysaa companyga Be Healthy. Qaybta dambe sharaxaada dhegeyso, telephone numberka, kulli everything. Isdeji, videoga dhameyso, meeshaasaad ka helaysaa. Gummyga gabdhaha aaday u jecel yihiin, waxa la qasqasaayo waxay ka jecel yihiin ninkan. So waxaa noo soo haray asagana waa gummy. Waad garanaysaan soo maaha? Qofkii yaqaanaa yaqaano.
Asxaabta Maraykanka joogto way garanayaan, asxaabta waddanka ila joogto oo mar walba ila socdaanne way garanayaan, because collagenkii wax walba ugu wada way fahmeen. Laakiin asagoo tableta isticmaalayay, this time waxaan soo qaata asagoo gum ah. Waa ujeedin, soo maaha? So haddaa aragtaan meel oo collagen iyo biotin iskugu tageen, shaqada uu qabanayo waad fahmi kartaan ama waa Google garaynaysaa, si kale ma ku fahmaysa, soo maaha? Okay, so marka wuxuu iskugu jiraa asagane, ani wax walba u qaadanayo waxaa ka fiiriyaa tinta, skinka. Skinkaba number one ha ii ahaado. So marka waxaa ka fiiriyaa tinta iyo skinka iyo nailska. Marka waxaa muhiim ii ah mar walbaba skinka. Waa fahanteen, soo maaha? Number one hadduuba skinka ku jiro waxaas, aniga diyaar waayo. Qaybta xigto aa rabaa inaan u gudubno. So hadda waxaa idiin sharaxaya waa kan. So marka ha u malaynin kan iyo kan, ha isku qaldin, shaqo iskuma lahan. Waa fahanteena u malaynaa? Kan iyo kan shaqo iskuma lahan. Kan waa kaa hadda idiin sharaxaye. Kanne waa all vitamin oo dhan oo jirka bini-aadanka ka maqan oo dhan waaye. Waa fahanta, soo maha? Waa all vitamin oo jirka bini-aadanka u baahan yahay oo dhan waaye. Waxaa kaleeto ka mid ah sideed vitamin oo B ku jirto ayaa ka mid ah. So marka qaybtan aan hadda idin tusaayo waa ka si fiican ugu jeedaan. Soo screenshot ka qaado, akhriso. Waxaasoo vitamin oo dhan baa ku jira kan. So marka kan iyo isku shaqo yihiin, kan waxay isku shaqo yihiin kan. Waa fahanteen, soo maaha? Waa all vitamin, waa asaga dhan. Waa kii asagoo bacteriyada caloosha aan bishii hore soo qaadanaya, waa xasuusatiina u maleyna. Waa fitamiinkiisii, waa all vitamin oo dhan. Kanna waa sidoo kale, waa fitamiinka dhan bini aadanka jirkiisa u baahan yahay oo dhan. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriireysaan Be Healthy. Okay, so kana kuu soo hara asagane. So marka labadan, kan waa tablet, saa u fahantiin, labadanna waa gum. Waa fahanteen, soo maha? Labadan waa gum, kan waa gum, kanna waa gum. So waa ila socotiina umaleynaa. So marka ciddan labadan waa gum. Kulligood waxay isku yihiin multivitamin isku yihiin, all fitaminada dhan jirka bini aadamku u baahan yahay oo dhan waaye. Waana saddexdaasay ka kooban yihiin. Waa fahanteena u maleyna, asxaabteeda? Saddexdaasay ka kooban yihiin. Labadan waa gum, kanna waa tablet. Marka qofkii tabletka rabo tabletku isticmaalaa, qofkii gumka rabana gumku isticmaalaa. So marka asxaabteeda qaaliga ah, sidaa ujeediina u kala weyn yihiin, tira ahaan waa isaga mid. Ma fahanteen? Tira ahaan waa isaga mid, laakiin kambani ahaanay u kala duwan yihiin. Waa fahanteen, soo maa? Laba kambaniya kala yihiin, laakiin kambani ahaan way kala duwan yihiin. Tira ahaan waa same. Ha yaraado, ha weynaado, tirada waa same. Kan xataa tirada waa same. Kulli waa tirada same. Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah. Screenshot ka qaado. Kambaniga waa Be Healthy. Numberka a meesha kusoo qoraya kala xiriireysaan. Waxay ku yaalaan 12 Street, suuqa oo sarta KFC da oo chickenka lagu iibiyo. Markaa gasho suuqa ku yaalo, dukaanka ugu dambeeya waay, waa Be Healthy. Horena waa idinkugu soo sharaxay. Waxaasoo dhan waxaad uga gudbi kartaan nambarka profileka aan kusoo qoraayo, kor soo saarayo meesha qoraalka lagu qoro. Nambarka aan kusoo qoraayo ayaad kala xiriireysaa, insha Allah. Wixii warbixinane waxaa idiin joogo customer wanaagsan, si wanaagsan idiin soo dhaweyna, idinkugu shaqeynayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Haddii aan idiin soo laabtan, waxaad tirahdeen: "Shukur Masala, waa mahadsanta, waa noo soo laabatay, Rabadaana soo dhow, noo soo kala kici." Maadaama waqtigii Rabadaankii wixii aan isku diyaarin lahaa isbitaal aan ku mashquulsanaa, waa idinka raaligelinaa, laakiin wixii aan ka gaara baan kasoo qabanaya. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga. Waxaa kaleeto idinla wadaagayaa in aan videoyaal cusub idiin soo diyaarinayo, aad diyaar u noqotaan inaad daawataan. Okay, marka channelka hadduu subscribe ku ahayn, subscribe saaro, like garey, share garey, asxaabtaada kale la wadaag. Aad iyo aad umahadsanta. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaa inoo balane kambaniga Be Healthy oo hablaha iyo odayaasha iyo rag oo dhan u keeno alaabo wanaagsan. Wixii rag ani kama soo hadlo. Soo haddii aad rag tahay oo daawanaysid, nambarka wac, si toosa ula xiriir. Waxyaabo badan oo ragga ku saabsan ay iibiyaan, laakiin ma jecli inaan kasoo hadlo ama aan soo sharaxo ama aan pagekayga kusoo bandhigo. Waa fahantaa umaleynaa? Marka waxyaabo badan oo ku anfaca inay hayaana laga yaabaaye, adigane ka wardoon, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.